Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya oo xanibaadii dhaqaale ka qaaday Jubbaland iyo sababta ka dambeyso ayaan idinla wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu aqbalay qayb ka mid a shuruudihii uu soo jeediyey Axmed Madoobe oo ku xirnaa tegista Xasan Sheekh ee mar kale uu ku laabanayo magaalada Kismaayo? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Puntland oo jawaab rasmi ah ka bixisay arrintii Boosaaso iyo sidoo kale ciidanka Kolobiyaanka eedeyntii uga timid dowladda federaalk Soomaaliya. Maxay ka tiri Puntland? Faahfaahinta ayaan idinla wadaagi doonaa ee daawadayaal. Intana guda galin, marka koowaad soo dhawow muuqaalkan laygare, taasi waxa ay sababaysaa in muuqaalka uu meel dheer uu gaaro. Naguna soo biir haddaad nagu cusub tahay. Waa hagaag. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaasi waxa ay fasaxday xanibaadii dhaqaale ee markaasi muddo ah Jubbaland saarnayd. Saan xogta ku heyno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shalay u fasaxay dowlad goboleedka Jubbaland kabka miisaaniyadeed ee ka imaan jiray dowladda federaalk oo muddo markaasi xayirnaa, sida ay inoo xaqiijiyeen eelawareedyo markaasi aada loogu kalsoon yahay. Sidaan xogta ku heyno, ra-iisul wasaare Xamse ayaa amray in Jubbaland loo wareejiyo lacag dhan 5.5 milyan oo muddo ka xanibnayd kadib khilaafkii ka dhashay doorashada Axmed Madoobe ee dhammaadkii sanadkii 2024 dhacay. Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee dowladda ayaa la faray in ay lacagtaasi gaarsiiyaan Jubbaland, waana saamiga ay Jubbaland ka heshay deeqda Bangiga Adduunka iyo Midowda Yurub ee taageerada shaqad socodsiinta iyo miisaaniyadda dowladda federaaliga ah iyo xubnaha dowladeed ee markaasi ka tirsan. Midowda Yurub ayaa iyo Bangiga Adduunka waa laba ka mid ah ilaha taageero dhaqaale ee Soomaaliya. Maalmo ka hor, Bangiga Adduunka ah ayaa markaasi Soomaaliya ayaa daafuray markaasi mashruuc cusub oo lagu abuurayo 28,000 oo shaqo oo loogu talagalay dhalinyarada, islamarkaana lacag caddaan ah lagu siinayo 123,000 oo markaasi qoys oo haatan baylaha. Guud ahaan mashruucan ayaa hiigsanaya in markaasi uu caawiyo ilaa 738,000 oo qof. Mashruucan oo ku kacaya 112 milyan looguna magacdaray horumarinta fursadaha iyo natiijooyinka daryeelka bulshada iyo shaqaaleynta dhalinyarada oo markaasi lagu magacaabo Post Hu ayaa markaasi loogu talagalay in Soomaaliya uu ka caawiyo inay ka gudubto gargaarka degdega ah una wareegto hanaan markaasi daryeel bulsho oo joogto ah oo ay dowladdu markaasi maamusho. Xayiraadda laga qaaday Jubbaland ayaa imaaneysa toddobaadyo kadib markii ay fashilmeen wadahadallo Kismaayo ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, inkastoo weli ay jirto rajo ah in dib loo markaasi wada fadhiisto. Wararka qaar waxa ay tibaaxayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku laaban doono Kismaayo. Safarkan labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegayo Kismaayo ayaa markaasi lagu soo waramayaa in uu u badan yahay in uu heshiis markaasi ka keeno, hase yeeshee lama ogo nooca uu noqon doono heshiiskaasi. Xog aan helnay waxa ay sheegaysaa in uu jiro qorshe 2 sano oo muddo xileed ah oo Axmed Madoobe la siinayo iyo qabashada doorasho qof iyo coda ogolayaasha deegaanka ah in laga qabto Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Hadday taasi dhacdo, waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu dhammaystiri doono muddo xileedkiisa 4ta sano, maadaama horey ay u dhammaatay hal sano. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in uu kursiga uga sii dambeeyo Xasan Sheekh oo doorasho wajahaya May 2026. Arrintan ee markaasi lacag fasixidda ayaa waxaa markaasi loo sababeynayaa in ay qeyb ka tahay shuruudo Axmed Madoobe uu markaasi soo jeediyey ka hor inta uusan Xasan Sheekh tegin magaalada Kismaayo. Shuruudahaasi waxaa qeyb ka ahayd in Jubbaland loo fasaxo kabkii miisaaniyadeed ee dowladda dhexe muddo markaasi dheer oo markaasi uga xayirnaa. Waxaana haatan markaasi la tuhunsan yahay in arrintani ay qeyb ka tahay markaasi xayiraadda dhaqaale ee Jubbaland looga qaadayo qorshayaasha dowladda ay markaasi ku dooneyso in ay kusoo celiso xiriirkii Jubbaland kala dhexeeyey. Qodobada markaasi waaweyn ee haatan haray waxaa qeyb ka ah arrinta gobolka Gedo iyo sidoo kale aqoonsiga iyo sharciyadsiinta doorashadii ee markaasi magaalada Kismaayo sanadkii hore ee baarlamaanka Jubbaland ay dib ugu doorteen Axmed Madoobe in uu markaasi hogaamiyo mar kale Jubbaland. Ma cadda sida dowladda qorshayaasha kale ay u fulin doonto oo ay qeyb ka tahay in maxkamadda markaasi gobolka Banaadir ay dib uga laabato waarankii soo qabashada ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale arrinta gobolka Gedo.
Iyo sharciyo siinta doorashadii Axmed Madoobe mar kale dib loogu doortay. Waa hagaaga. Dhinaca kale, Puntland ayaa markaasi jawaab adag ka bixisay eedeyntii uga timid dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ee markaasi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu Talaadadii sheegay oo mar uu hortagay aqalka sare uu si markaasi uga warbixiyo xaaladda amniga ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay markaasi qiratay in diyaarado ka duula garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ay dalka Suudaan u qaadaan wax aan markaasi la cayimin. Hadalkan wasiirka ayaa yimid xilli ay muddooyinkii lasoo dhaafay kordheen weeraro, warar markaasi iyo warbixino ay tabinayaan warbixinta maxalliga ah iyo kuwa Carabta, kuwaas oo ku saabsan duulimaadyadan iyo suurtagalnimada xiriir ka dhexeeya dagaalka ka socda dalka Suudaan. Bishii Oktoobar, warbixin ay si wadajir ah u daabaceen The Guardian iyo warbaahinta Colombia ee markaasi Lazila ayaa markaasi lagu sheegay in dagaalyahano Colombiana oo markaasi la dirirayay Suudaan laga dhoofiyey magaalada dekedda leh ee Boosaaso. Mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wasiir Fiqi su-aalo ka weydiiyey arrimo la xiriira amniga dalka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo gaar ahaan dhaqdhaqaaqa diyaaradaha ee markaasi u kala socda Soomaaliya iyo Suudaan. Way jiraan, waxaan markaasi ka qirayaa dadka Soomaaliyeed iyo senatarada hortooda in diyaarado meeshaasi ka duulaan ay markaasi Jaad, Nigeria iyo galbeedka Suudaan wax geeyaan. Maxay markaasi geeyaan oo ay qaadaan? Annagu ma naqaan, taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday wararka in dhawaale la hadal hayay ee ku saabsan ciidamo calooshood u shaqaystayaala oo laga dhoofiyey markaasi qeybo ka mid a dalka Soomaaliya. In niman Colombian ah oo calooshood u shaqaystayaala laga qaado waxaa markaasi qoraya warbixino, laakiin annagu xaqiiqo uma hayno. Waxa aan markaasi xaqiiqo u hayn hadda kusii fogaan mayno, ayuu markaasi yidhi. Annagoo Muslim ah, dhibaato gaaraysa dad walaalaheen ah oo Muslimiin ah haddii aan siyaasad ku markaasi saboolno, waxa aan ku dhacaynaa wax ka weyn waxa aan markaasi difaacayno oo adduun iyo aakhara, ayuu markaasi hadalkiisa sii raaciyey. Boosaaso oo ah magaalo dekad leh oo ku taalla gobolka Bari ee Puntland ayaa horey markaasi hooy markaasi u ah joogitaanka xoogagan Imaaraadka Carabta, kuwaasoo tababar iyo taageero siinaya cutubyo ka tirsan ciidamada amniga ee Puntland. Puntland maxay ka tiri haddaba eedeymaha markaasi kaga imaanayay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya? Si jawaab loogu helo eedeymaha uu ka dhawaajiyey wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, waxaa markaasi warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta u qaabilsan Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Hadalkaasi waxa uu ahaa hadal meelka dhac ah oo mas-uuliyad darro ah. Waxay ahayd in hadallada noocaana uu markaasi xilkiisa ku waayo, maadaama uu Soomaali oo dhan markaasi u ceebeeyey. Waan beeninaynaa, waa war been abuur ah oo aan markaasi sal iyo raad toona lahayn. Puntland iyo Soomaaliya xuduud lama laha Suudaan, dalal badan baa ka xiga. Haddii ay dalal ay ka mid yihiin Turki, Masar iyo Imaaraad ay isku hayaan Suudaan dhexdeeda, ma jiro xiriir gaar ah oo ay Puntland ku leedahay, ayuu markaasi intaasi raaciyey Caydiid Dirir. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay in Imaaraadka Carabtu ay wax saldhig ciidan ay ku leeyihiin deegaanada Puntland. Puntland waxaa jooga ciidamo ay Imaaraadku taageeraan, saldhigyo gaar ah oo ay leeyihiin ma jiraan, ciidamo ay leeyihiin ma joogaan, garoon kama maamulaan. Markaasi waxa warkaasi waxa uu yidhi waa waxba kama jiraan in Fiqi yidhaahdo diyaaradaha wax duqeeya annagaa maamulna, iyo in uu markaasi yidhaahdo diyaarado ay sidaan wax aan la aqoon baa kaca, labadaasi laba markaasi laisu keeni kara ma aha, ayuu yidhi wasiir Dirir. Puntland calooshood u shaqaystayaal lagama dhoofiyo, mana soo maraan, xiriirna lama laha, ayuu intaasi sii raaciyey. Haddaba dad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo subscribe-ka noo taabato, sidoo kalena muuqaalkan aad like gareyso siina share gareyso. Haddii aad wax aragti qabtidna, qaybta faallada ah ee commentiga nagula wadaag.